Laakiin waxaan isu arkaa xilligan inaan ahay qof ay u baahan tahay siyaasadda Soomaaliya. Kursigayga Beledweynu yaallaa. Beledweyne qabaa'ilaadka degan oo dhan, jareer iyo jileec, inay ii codeeyaan. Laakiin hadda reerkayga laygu koobay. Marka wixii oo dhan xadidan waqtigan la joogo, fursaddaas iima muuqato. Laakiin waxaan aaminsanahay wadanka marxaladda qabaliga ee uu ku jiro hadduu ka gudbo inaan heli karo fursaddaas.
Haddii aan ka dhex galo, waxaad sheegtay in yoolkaadu uu yahay inaad u tartantid xilka ugu sareeya ee dalka ee madaxweynenimo.
Waxaan rajeynayaa in aan ka mid noqdo madaxweynayaasha Soomaaliya, wax badanna aan ka bedeli doono dalkan.
Marka maxaad ka bedeli kartaa ayaad isleedahay marka sooyaalka siyaasadda ee kursigiina?
Oo Soomaalida siyaasiyiinteeda waxu malaysaa inta badan inay local u badan yihiin. In siyaasadda markaan hadhaay ku dhahayna siyaasadda Soomaalida way ii baahan tahay markaan ku dhahay, waxaa ka mid ah durbaba yani wacyiga siyaasadda Soomaalida inaan wax ka bedelaan ku tusaya. Daraad waxaan ka hadlay dagaalka Ruushka iyo NATO, laakiin anigu baaqa aan dirayay dan guud waa laba danay ahayd marka oo guud, hal dan gaara iguma jirin, waa laba dan guud. Danta guud oo koowaad waxay ahayd Ruushka waxaa ku nool Soomaali badan, Ukraine waxaa ku nool Soomaali badan. Dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Ruushka iyo Ukraine nolol wanaagsan ay ku haystaan, dadkooda Soomaaliya joogana dhaqaale joogtay usoo diraan oo bil kasta, oo nolol kumanaan Soomaali oo dalka gudihiisa ku nool ayaa ku faa'iida shilimaadka ay soo dirayaan Soomaalida Ukraine iyo Ruushka joogta. Dagaalkaas corona tusaale kugu soo qaadanaya, coronavirus Shiinuu ka dilaacay. Dhibaatada coronavirus waxay noogu timid Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad iyo Afgooye iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Garbaharey iyo Hargeysa noogu timid. Ka hor haddii nuclear laysku garaaco.
Marka ma la dhihi karaa in yacni aada is sharaxdidba waxay ka mid tahaba in siyaasadda aad shaqo ka raadsanaysid?
Maya, lama dhihi karo. Anigu bilowga sheekadeeda kuu sheegay, nin xirfado badan lahaan ah. Dhaxalkii waxaan haystaa Nebi Nuux calayhi salaam, ma faryaamaan soo noqdaan ku iri. Yani haddii xoog ay taho in muruq lagu shaqaysta ay tahayna, waxaan haystaa ilaa toddoba xirfadaan haystaa. Hadday noqoto Ha, hadday noqoto in maskax lagu shaqaystana, iyana ilaa shan xirfad oo kalaan leeyahay.
ku dhacsan kartid. Ma la dhihi karaa damacaaga yacni waxaa hoos u dhigay musharaxa aada la tartamaysay iyo adigaba in yacni fikradihiinu aada isaga soo dhawaa, sidaas la ajligeedana aa damacaaga hoos ugu dhaco?
Maya, sababaha aan u tanaasulay waa kugu celinaya. Waxaan u arkay waktigan inaanan noqon karin xildhibaan.
Sabab?
Nidaamka aniga iga guuxaaya waddanka kama jiro. Anigu waxaa iga guuxaaya nidaam dimuqraadiyad ku salaysan oo aniga kursiga aan raadinayo isan beeshayda isiinayn oo i dooran karo nin Isaaqa, nin Majeerteena, nin Abgaala, nin Habar Gidira, nin Gasar ah, nin Shiidle ah, nin Makano ah, nin Mushunguli ah, yacni ay i dooran karaan oo codkayga uu noqdo cod matalaad bulsho.
oo loo wada sameeyaa siyaasadda.
Laakiin waxa hadda jira waa khiyaano. Xildhibaanka waxaa soo dooranaya reerkiisa, kitaabaa gacanta loo gelinayo. Muxuu ku dhaaranaya mataqaanaa? Danta dalka, dadka. Dee dan dalba looma dooran, danta reerkiisaa loo doortay. Xataa systemka qofka xildhibaanka Soomaaliya loo dhaarinaya qaldan.
Ereyga jilac iyo jareer, marka ma isdhihi kartaa in yacni inaad ka tanaasulo ayaa qurux badan ereygan jilac iyo jareer?
Horta jareer iyo jileec midna cay ma aha.
Laakiin dad baa caay u arka.
Way fahmi doonaan. In qofku uu fahmo unbaa muhiim ah. Ereyga jareer marka la fasiro adeeg waay. Micniyan marka la fasiro jareerku wax fool xun oo caayo aflagaadama waa adeeg. Marka xataa sida loogu dhawaaqaya dareemay jareer mujada waa yani adeeg waay.
Adeeg.
Soorta oo kale, haddii gurigiina gabdho badan ay joogaan, markay cuntada karinayaan waa ka maqashaa. Soorta marka la kariyo waxaa jirto qayb yar oo soorta lagu adkeeyo, waxaa loo yaqaanaa jariir.
Oo kor loogu daro.
Koraa looga daraa. Like that jariir iyo jareer waa waxay muujinayaan adayg.
Jareerka kama wanaagsana jileeca, jileecuna kama wanaagsana jareerka, ilaa bitaqwa Allah.
Waxaad u tartantay kursiga beeshaada. Sida la wada ogyahana, siyaasaddu markii la galayo waxay u baahan tahay dhaqaale iyo taageero. Marka taageeradaas iyo dhaqaalahaas iyo garab istaagaas, yaa kugu garab istaagay?
Runtii doorashada Soomaaliya maanta ka jirta ma u baahna inaad hesho taageero badan, oo waxaad ogtahay 30 musharax oo madaxweynenimo u taagan ayaa Soomaaliya joogta. 30kaas nin, nin walba wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne. Si uu madaxweyne ku noqdona waa inuu helaa xildhibaan. Si xildhibaan uu ku helana waa inuu isaga qarash gareeyaa Uu taageeraa, uu dhaqaale ku bixiya.
oo taageera.
Runtii mid ka mid a musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaan ka helay taageerida ahayd inaan ilaa kursigaas aan u tartamo, inkastoo markii dambe stageka la yimid iyo talooyin badan oo aan qaatay kadib aan go'aansaday inaan xilligan u tartami karin kursigaas oo aan ka tanaasulay. Laakiin waxaan isu arkaa xilligan inaan ahay qof ay u baahan tahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn jiray dhismaha guryaha oo aan waqti qaar ka shaqayn jiray. Waqti waxaan ku shaqayn jiray wax loo yaqaano kashitori, dadka qasaa ama laba shamiintada. Mar waxaan ka shaqayn jiray shubka oo guryaha la shubo. Mar waxaan ka shaqayn jiray ranjiga oo guryaha la ranjiyeeyo. Mar waxaan noqday faryaamo oo faryaamanimaan ku shaqayn jiray, nijaar. Mar waxaan noqday dawaarle oo waxaan toli jiray dharka. Intaas aan kuu sheegayo oo shaqooyinkaas aan wadana, waxaan ahaa qof markaas waxbarta oo waxbarashadiisana wata, xoogsadana, maadaama nolosha ninka ragga ay u baahan tahay in uu noqdo qof isaga isbixin kara.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.